Wuxuu istaagay meel kubadda lagu ciyaaro 50,000 ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi, haddaanu Soomaali nahay, sheekhii diintu yidhi, waa imise aayado suuradaad Qur-aanku? Waxa 140. Suuradda nusnuska Carabida muu oqoon Maxamed Siyaad Barre, af Talyaaniga iyo af Ingiriisigu ku hadli jiray. Wuxuu yidhi, tay nusnuska iyo rubuc rubucu ku jira magaciid? Waxaa la yidhi Suurat Annisaa baa la yidhaha. Wuxuu yidhi, ka go ka saaro, inagu Soomaali haddaynu nahay nama anfaxaysa taasi. 113 ka akhrista ku dhe dadka. Maalintii Khamiistii markuu sidaa yidhi ee loo sacabiyey ayaa waxa kacay 10 culimo ah, masaajidada ay ka kaceen. Culimadii baa waxay yidhaahdeen, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barreene saasuu yidhi, xidigtii Oktoobar waa taa lagu qoray, Ilaahayna saasuu yidhi, midkaynu qaadanaa? Ka Ilaahaynu qaadan baa la yidhi. Waxay wadeen duhurkii ilaa casarkii, bacdi salaaddii Jumca laga baxay, karfood inay dusha waa la wada gooyey, waa la katiinadeeyo. Waxaa la yidhi, ka soo noqda asxaabul khuduudka Muqdisho aan sheegaya waa kaa, ka soo noqdaa la yidhi, oo ka noqon mayne. Iqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya bay ku yidhaahdeen. Siyaad Barre waxa doonta samee. 7 cisho kadib ayaa inta la taagay xafiiskii, halkii meeshii lagu toogan jiray dadka ayaa la toogtay. Waxaa la iiga sheekeeyey mucjisooyin dhacay oo laba ahaa ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd markii la xidhabay daruur aan jirin intay soo dhaqaaqday ay rushaysay iyagii oo ay qarisay, askartuna may haynin. Midna waxay ahayd laba diyaaradoodoo waa beri xaafadda lalaa isku duqeeyo, dad badan ku dhinteen. 1975kii bishii saddexaad ayaa nimankii shuuciyiinta ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ku jiray ayaa waxay u soo waaxyoodeen ninkii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray in xeerka qoyska la joojiyo. Lidakari yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mitl xadi lunhayeyni inay tahay dulmi oo ay dulmi ku tahay dumarka. Wuxuu istaagay meel kubadda lagu ciyaaro 50,000 ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi, haddaanu Soomaali nahay, sheekhii diintu yidhi, waa imise aayado suuradaad Qur-aanku? Waxa 140. Suuradda nusnuska Carabida muu oqoon Maxamed Siyaad Barre, af Talyaaniga iyo af Ingiriisigu ku hadli jiray. Wuxuu yidhi, tay nusnuska iyo rubuc rubucu ku jira magaciid? Waxaa la yidhi Suurat Annisaa baa la yidhaha. Wuxuu yidhi, ka go ka saaro, inagu Soomaali haddaynu nahay nama anfaxaysa taasi. 113 ka akhrista ku dhe dadka. Maalintii Khamiistii markuu sidaa yidhi ee loo sacabiyey ayaa waxa kacay 10 culimo ah, masaajidada ay ka kaceen. Waxaa lagu soo qoray fadeexaddii jariiradii Xidigta Oktoobar la odhan jiray. Xidigtii Oktoobar baa lagu soo qoray. Waxaa iiga sheekeeyey aniga nin macallinkayga iigu ahaa Hargeysa iigu ahaa, markii dambena macallimiin aanu ka wada noqonnay Muqdisho, markii dambena macallimiin aanu ka wada noqonnay Yaman, oo nin sheekha ahaa. Waana qiso la yaqaano macruufa, YouTube-ka way ku jirtaa. Dabadeetana culimadii baa waxay yidhaahdeen, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barreene saasuu yidhi, xidigtii Oktoobar waa taa lagu qoray, Ilaahayna saasuu yidhi, midkaynu qaadanaa? Ka Ilaahaynu qaadan baa la yidhi. Waxay wadeen duhurkii ilaa casarkii, bacdi salaaddii Jumca laga baxay, karfood inay dusha waa la wada gooyey, waa la katiinadeeyo. Waxaa la yidhi, ka soo noqda asxaabul khuduudka Muqdisho aan sheegaya waa kaa, ka soo noqdaa la yidhi, oo ka noqon mayne. Iqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya bay ku yidhahdeen. Siyaad Barre waxa doonta samee. 7 cisho kadib ayaa inta la taagay xafiiskii, halkii meeshii lagu toogan jiray dadka ayaa la toogtay. Waxaa la iiga sheekeeyey mucjisooyin dhacay oo laba ahaa ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd markii la xidhabay daruur aan jirin intay soo dhaqaaqday ay rushaysay iyagii oo ay qarisay, askartuna may haynin. Midna waxay ahayd laba diyaaradoodoo waa beri xaafadda lalaa isku duqeeyo, dad badan ku dhinteen. Qisadaasi markuu iiga sheekeynayay macallinkii aanu saaxiibka ahana, macallinkaygana ahaa, wuxuu igu yidhi, nin ka mid a ayaa ruyo arkay cajiiba intii aan la qaban usbuuc ka hor. Uu ii sheegay, wuu saaxiib baanu ahayno. Wuxuu yidhi, niyow xalay waxaan ku riyooday badweyntii Hindiya oo bulaacad ah oo xaar iyo qurun ah Oo magaaladii Muqdisho si sunaamiga oo kale, sunaamigii ku soo fakatay oo magaaladii qarqisay. Aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel intuu dhowr tiriyey ayaa duullay oo kor uga kacnay magaaladii iyo qurunkii. Wuxuu yihi kuwa uu ii tirinaya waa kuwii la dilay, kuwii istishhaaday. Markaa waxaan ogaaday buu yihi qisadii markii dambe ayaan fasiray buu yihi de inay taa arrintu saa tahay. Qisadaasina waa taasoo nin kasta oo daalima oo waxaa ku kaca Ilaahay oo tacaddi sameeya, dulli baa u dambeeya oo isagoo cagaagan buu Muqdisho ka baxay isagoo ordaya, dabadeetana si xun buu u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ninka ku ciyaara wuxuu ugu goodiyey inuu dulli adduunya aakhiraba mudsiiyo. Qisada saddexaad waa qiso aan u soo joogayoo waxay dhacday bishii Disembar mee Nofembar 1975-kii. Waxaanu ku jiray Xalane meesha la yidhaahdo. Berigii hore marka dugsiga sare laga baxo ayaa waxaa la geli jiray ciidamada, ayaa loo tababari jiray ardayda, se loo rido rasaasta, se loo tababarto, se dhufayska loo tababar baa la geli jiray. Tababarkii annagoo ku jira ayaa bishii Ramadaan kow noqotay. Intii aan maanaan ogeyn ba inay Ramadaan kow tahaye, meel baana lagu soo xoreeyey. Waxaa la yidhi filim waxaa jira Kuuriyada Waqooyi ah oo sida shuuciyadda hore loogu maray ka sheekaynaya. Dabadeetana wuxuu filimkii kutubtii shuuciyaddiina waana loo qeybshay, waana lanoo dhigi jiray waxaa la yidhaahdo dialectical materialism, aljadaliya almaadiya. Maxay tahay jadaliya maadiya? Ilaah ma jiro, noloshuna waa maadadoon, rasuulna ma jiro, rasuushuna tuug bay ahaayeen. Aljadaliya almaadiya shuuciyad baa la yidhahdaa oo waa waxana loo dhigi jiray. Waa kuwii ka dambeeyey kuwii diiday dastuurka Ilaahay. Waa la heesayaa markaa kowdii Rabadaan ayaa heese caashaqa la qaadaya, kowdii Rabadaano berita ay Rabadaan. Dabadeetana gabadh muslimada kacday, waa loo sacabiyey, maasha Allah, iyana way heesaysaa. Markay halkii stage istaagtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Shaydaanku waa daciifo, mar alla markay acuudu billaahi tiri baa horta shib la wada yidhi. Kolkaasay tiri wixiinan aan waxba isku falaynin, matay kow Rabadaan tahay baad halkan ka qaylqaylinaysaan ood heesa iyo waxaan loo joogin, waana mamnuuc. Waagaa hadallada caynkaasa inaad sheegtaa waxay ugu soo talagaleen labadoodaba in la deldelo sidii kuwii loo dilay. Labay markaa ahaayeenoo isdaba joogaan, lagama joojina, tii kale waa loo daayo siday ugu waday xadiis iyo qur'aan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhuda walfurqaan. Halkaasay kala martay. Tii kalena inantii kale way ka dartay, sidii bay sii daysay. Subaxdii ayaa ninkii ciidamada haystay, wasiir difaacana ahaa ee Hargeysana duqeeyey, amarkeeda bixiyey inuu duqeeyey, Maxamed Cali Samatar la odhan jiray, oo wata wax alla wixii meesha xukumayey ayaa noo yimi. Waxaa la yidhi hablaha xagga hore lasoo fadhiisiiyo, kuwa dambiilayaashu hablaha, annagana xagga dambena la fadhiisiiye. Waxaa laidin weydiinayaa halkan waxaa ka dhacay shalay dembi faleed khatar ah baa ka dhacay buu yidhi halkan Xalanima. Ade waa qur-aankii la akhriyay. Hablahan su-aal weydiinaya, ka jawaaba. Hay, ma waxaad tihiin Ikhwaan Muslimiin buu yidhi. Haabay yidhaahdeen. Kolkaa ikhwaan iyo muslimiin bay isku geeyeeni, dee iyagu waxaan uga jeedo ma garanayaan. Ikhwaan Muslimiin haabay wada yidhaahdeen. Markaasuu yidhi ikhwaan muslimiin maad garanaysaa? Kolkaasuu yidhi waa dad muslimiina maahee buu yidhi, waa kuwii Jamaal Cabdinaasir dari taariikh jirin iyo waxaan jirin wax jooga buu akhriyay, adu meesha ku akhriyay. Miyaad tihiin? Maya, ma yihiin bay yidhi. Balaaya ah. Wuxuu yidhi saasaa dhacday, ii soo qora wax alla wixii labadii hadlay iyo wixii raacay iyo halkaasaa. Dabadeetana laga bilaabay in la ugaadhsado wax alla wixii wadaad ahaa ee masaajidadii baa la xidhay ku yaallay meelaha muasasaadka jaamacadaha oo kale. Jaamicaddii la folaan oo aan galay waa la qufulay masaajidkii, qasabadihiina waa la qufulay. Meesha waxaa ka socon jiray siraac diinta iyo diin iyo gaalnimo, oo gaalnimadii ay dowladdu la socoto. Study circle baa la odhan jiro. Waxay bedeleen magacyadii Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi iyo waxa ma maqli kara yidhaahdeen, Cabdilxamiid iyo waxaas magacyo.
Mid u madax ahaa baan ku idhi anigu maalintii dambe, wareedhe, magacyadii bedeshee, maxaad ku bedesheen dee? Ilaan magac markaad bedelayso magac kalaa la keeno hagaagsan. Maxaad ku bedesheen? Waxaan ku bedelay buu ihi bidawaaq. Biduhu wuxuu waa maxay? Biduhu waa addoon buu ihi, Cabdi wey carabi ba, dhaqan carbeed baad ku haysataa buu ihi, waa Cabdi addoon. Bidana waa Soomaali haya, waaquna intaana carabtu ilaahooda cusub noo keenin, ilaahay ay Soomaalidu caabud jirta baa waaq la odhan jiray buu ihi. Caabud waaq maanad maqal buu ihi, caabud waaq markaasaan halkaas ahaa waa yahay wad baan ku idhi. Kaasi saa igu lahaa si xun buu u dhintay. Jaamac halkaa iskuulka Feras July ka wada baxnay, jaamacaddii la falana waanu ka wada baxnay. Si xun buu u dhintay kii saa lahaa, si xun ayuu u dhintay markii dambe. Qisadaasi suurat Annisaa, hablaha inantaa geesiyadda ahayd waa taa. Mid kale malaha mid baaba i hadhay qisaskii de waan idinku dheereeyey, waa mid idinku dheereeyey. Qisada kale waxay ahayd, waxaan ka shaqayn jiray dugsi la odhan jiray Vanta Una October. Vanta Una October, vanta waa 20, unaduna waa kow, 21-ka October baa la odhan jiray. Dugsi sare ahayd oo Muqdisho ku yaallay, kaasaan ka shaqayn jiray. Ama waxaan ka wada shaqayn jiray macallimiin badanoo waxaa ka mid ahaa macallinkii Maxamed Cali Weji la idhaahdo, agaasimaha idaacadda ahaaye baan ka wada shaqayn jiray. Aniga nin oday ahaa reer Burco ahaa oo wadaad ahaa ayaa waxaanu u adkaysan kari weynay hablahan madaxa qaawanaya, saraawiisha gashan iyo inamadan isdhex fadhiya. Maamulihii oo Jaamac la odhan jiray, Allah yadkuru bilkhayr, ayaan u tagno. Waxaanu ku war Jaamac, waxaanu doonaynaa habluhu gambada ha iska soo xidhaan. Gambadu way madowdahay, timaha habluhuna dee cerro maro way madow yihiin, dee lama arki karayo inay gambo xidhan tahay iyo inay madax qaawan tahay, waxba laga garan maaye. Habluhu gambada ha soo xidhaan. Waryaahe, waryaadhehe buu yidhi, waxaan malaa kuwiina waa layd wataaye, waxaa aniga hayla imanina, waxaad doonaysaa inaad hadda xabsi igu ridaan. Saasay u madax qaawanaanayeen. Waxaanu ku idhi, maye, adiga ku sheegan mayno. Haddii layna qabto adiga cid alla cid ku sheegaysa oo odhanaysa maamulahaas aa yidhi ma jirto. Annagaa u sheegayna, labadayadaa u sheegayna oo hablaha gaar uma sheegi karto. Fasalka intaad tagta miyaad odhan kartaa gamba soo xidha? Markaasaa katiinad laguu jebin. Ee kuwa aad is leedahay hablaha maaragtay khayr bay leeyihiin ayaad hoos hoos ugu yara sheegaysaad leedahay, adeer kaale, heblaha hablaha waxaad ku tidhaahdaa gamba iska soo xidha tii doonaysa. Aduu gambadii baa lasoo xidhay dhowr cisho, waxbaa ka dambeeya gamba xidhashadaasi, saa la iskaga tegi maayo, waa la isku soo socdaa. Gambadii marka dhowr cisho la xidhay ayaa maalintii dambe waxaa noo yimid waxbarashadii gobolka Banaadir siday u dhannayd toddobadii ayay noo yimaadeen dugsigii 21 October. Laba Soodaan ahaa oo nala shaqayn jiray baa yidhi, "شنو حاصل اليوم؟ شنو حاصل؟ ايش المشكلة؟" buu leeyahay mogta. Markaasaan xaasil khayr insha Allah, ما في شيء. Waxay ku bilaabeen maamulka fadhiidka ahee dib u socodka ah ee dugsigan Fanta Una Octoobar ka taliya waxa uu ka sameeyey dugsigan waanu ognahay. Laba macallin oo xunxunoo iyaguna halkan waanu is ag taaganahay, waxay qabteen waanu la soconnaa baa laga bilaabay. Yaani waxba idinku daalinini. Halkii si cayna loogu waday iyo bahdalaad ayaa dabadeetana waxaa la yidhi annagaa tallaabo ka qaaday oo anigaba la ixidhay oo ninkii kii kalena inta u baxsaday wuxuu wallahi waa kii wadaadkii la xidhay. Adna maamulihii isaga may xidhine, waxay ka tuureen meel yaroo tuulo ahoo Gedo iyo meelahaasa. Kolkii dambe uu iskaga caraysnoo Zambia iyo xaggaasoo shaqu helay. Waxa weye waxaan uga jeednaa wax kale ma aha, jannada aynu ku jirno. Qofku maogta bini aadamka markuu janno ku jiro isma ogaado. Hablaha hadda waxaanu ugu taaglaanay iskuullada, sharabaadkan gaagaaban iska daayo, sharab dheer soo xidha oo kubkana qaawan joojiya, timaha si fiican u xidha. Waxaasaan uga taaglaanay. Waagaana shaar iyo surwaal bay xidhnaayeenoo hoosta la marinayo oo inantiyo inanku isdhex fadhiyaan. Nicmo Ilaahay bay ahayd. Qisaska cajabta badan ee maaragtay bini aadamku hadduu wax ku qaadan waayo qisaskaa ilaan waxtii laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli albaab.
Cibra liuli lalbaab. Kaa qaanuunka xun soo dejiyey yahuudi yaa ahaa, Shibroon baa la odhan jiray. Kaa odaygaa gebiyowgaasi Shibroon baa la odhan jiray yahuudiga la soo dejiyey. Haddii ummaddeennu ay Ilaahay u soo noqoto oo distoorka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dadaalo, waxbay naga xumaan maayeen. Innaga dastoorka Somaliland qodobka shanaad waagii la dejinayay culimmadu dagaal bay ka galeen. Maxaa yeelay qof kolka waxaana soo maray wax Ilaahay yaqaano. Qodobka shanaad wuxuu sheegayaa dastuurka Somaliland in ee ka hadlaya diinta Islaamka, kow, faqradiisa koobaad, inay reeban tahay in golaha wakiiladu dejiyaan xeer ka soo horjeeda shareecadda Islaamka. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa mamnuuc diin aan diinta Islaamka ahayn lagu fidiyo dalka. Qodob kale wuxuu leeyahay dowladdaa ka mas-uula in ay fidiso shacaa'irta diinta Islaamka. Qodobkaasi ayaa asaas u ah wixii ka soo horjeeda dastuurada. Laakiin dowladaha Islaamiga waxaa la yidhaahdaa الشريعة الإسلامية هو المصدر الرئيسي للتشريع، يعني وضعها واحد شيطان، واحد عفريت، إبليس. إبليس baa واحد wuxuu leeyahay masdarka ugu muhiimsan ee shareecada laga qaadanaya waa Islaamka. Macnihi waa maxay? De Indian Penal Code-kana waa laga qaadan karaa, Indian Penal Code-kana waa laga qaadan karaa. Waxyaabaha muhiimka ah ee ugu muhiimsan ee ummaddu la doonayo inay ku dhaqantaa waxa weeye الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Macruufka haddii la isfari waayo, hadday noqoto الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف. Hadda wixii aan idinka sheekeeyey ma أمر بالمعروف والنهي عن المنكر ba mise الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف buu ahaa? Wuxuu ahaa الأمر بالمنكر, munkarkaa la isfarayey. Xijaab xidho, xidhan mayso. Aayadaha Qur-aanka ee miiraadka ha lagu socdo, la socon maayo. Qur-aanka ha la akhriso, Ramadaan baa soo gashay, la akhrisan maayo, waa la heesayaa, lana soomi maayo. الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف. Markaa waxaan la doonayaa qofku muslimkii inuu noqdo qof soo jeeda oo diinta Islaamka ilaaliya, oo sidii ninkii asxaabulkhduudii, ma garanaysaa, halkii waa laydinka sheekeeyey Suurat Alburuuji. De innagana waa taa saasa ku dhacdo. Inta la laayey ayaa weliba si ihaana leh baa culimadaasi loogu tuuray gaadhi iska roga ah, gaadhi iska rog ah baa lagu tuuray. La garan maayo ilaa hadda meel lagu aasay, laa axada yacrif. Laakiin Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ciqaabo Muqdisho. Waxaa Ilaahay ina tusay maalintii dhaweyd xataa la isku leeliyey, iska daa waqti kale. Wuxuu ihi mayd buu ihi, mayd maxaa u dambeeyey? Wuxuu ihi kaa la siisto. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna asturo. Ilaahay ubadkeena haynoo hagaajiyo. Ilaahay diinteena haynoo hagaajiyo. Ilaahay dalkeena haynoo hagaajiyo. Ilaahay madaxdeena ha ka dhigo kuwo toosan oo mustaqiima. Ilaahay bitaana saalixa dadka la taliya ha ka dhigo dad khayr qaba oo wanaagsan, ha ka fogeeyo kuwa shayaadiinta ee shuyuuciyiinta ee mulxidiinta. Waxaanu weydiisanaynaa in uu maalinta qiyaamahana ina raaciyo maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, xasuna ulaa'ika rafiiqa. Jazakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.